Boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta salaada Ciidulfitriga waxa ay ku dukadeen masjidka Isbahaysiga Islaamka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay warkana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha iyaga Cabdulaahi Yariisow.
Muqdisho ayaa si weyn looga ciiday, ayadoona guud ahaanba dadka reer Muqdisho inta badan ay salaada ku wada ciidayeen guud ahaanba masaajidda ku yaala degmooyinka magaalada Muqdisho. Halkan waa masaajidka Isbahaysiga, waxaa iskugu soo baxay boqolaal boqolaal dadweyne ah, kuwaas oo si aada wejiyadooda looga dheehanayo farxad, islamarkaana ku faraxsanaa inay soo gutaan waajibkii soonka. Caalamka Islaamka ayaa gebi ahaanba maanta si wada jir ah looga ciiday, iyadoona 30-ka bisha la kaamilay. Haddaba qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay farxadda ciidda oo wejiyadooda laga dheehanayo farxad, islamarkaana iskugu hambaliyeynayay maalinta koowaad ee ciidda, islamarkaana dadku isku salaamayay erayo wanaagsan oo ay ka mid tahay "Ciid wanaagsan, taqabbal allaahu mina wa minkum", ayaa qaar ka mid ah fursad siinay, waxaana inta badan ay sheegayeen inay aad ugu faraxsan yihiin, iyadoona si gaar ah dadkii aynu fursadaha siinay dareen gaar ah ama fariin gaar ah ay u dirayeen Israa'iil oo ay sheegayeen in ay gumaad ay ku hayso dadka reer Falastiin, taasina ay la qaybsanayeen.
Masaajidka weyn ee Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho waxaan u rajaynaynaa dadka muslimiinta meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu aam wa antum bikhayr. Waxaan halkan fariin ugu dirayaa walaalaha Falastiin, ciid wanaagsan, ayagoo dhibaato lagu hayo ay ciidna ay tahay, waa u soo duceynaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado walaalaheen Falastiin, Yahuud inuu Ilaahay ka dulqaado.
Halkan fariin igu dirayaa dadweynaha oo halkan ka soo qayb galay, ciid wanaagsan aan leeyahay muslimiinta meel kastoo adduunka ka joogtiin, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maanta waxaan ku faraxsanahay maalin farxadeed ee tahay. Waxaa halkan ka salaamaya familkaygan aad ku jeclaha, waxaan waqti la qaadanaya aniga carruurteeda, waxayna ii tahay waqti aad u qurux badan.
Salaada ciidda aan ku dukanay masaajidka weyn ee Isbahaysiga, waxaan la qaybsanaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, ciid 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 wanaagsan ayaan leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Dareenkaygu runtii saakay waa farxad, ciid mubaarak. Waxaan halka u nimid masaajidka Isbahaysiga inaan ciidda uga qayb galno, oo runtii dad badan oo islaam ah oo Soomaaliyeed ay saakay joogaan. Masaajidku uu si aan caadi ahayn u buuxo. Ummadda Soomaaliyeed iyo islaamkao dhan waxaan leenahay ciid mubaarak meel kastay joogaan.
Runtii shucuurtay maanta ma la soo koobi karo. Alxamdulilah, waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda ku gaaray ee ummad Soomaaliyeed farxad, bashbash, barwaaqo.
إن شاء الله dhammaan ciid mubaarak، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا منكم صالح الأعمال. إن شاء الله عيد مبارك، عيد العافية. أنا ماسيتي Somali Cable.
Waxaan maanta ku wada tukanay annagoo wada jira, aniga asxaabteyda, masaajidka Isbahaysiga. Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam antum bikhayr.
Hadirtaana hadda ciideysanay masaajidka Isbahaysiga ku ciideysanay. Dhammaan islaamka ujeedid, ciid wanaagsan.
Run ahaantii maanta dareenkayga aad ayuu u kacsan yahay, sababta waxaan faraxsanahay waa maalinteeni, waa maalintii muslimiinta, waa maalinta keliya ee muslimiinta aan ay ciidan. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Aada ugu faraxsanahay, shuxuurteeda lama soo koobi karo, sababtoo ah maanta masaajidka Isbahaysigaa jooga. Aad iyo aada u faraxsanahay. Dhammaan ummadaha islaamka waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Anoo diyaarsan qof walbaba maqaamkiisa waxaa ku leeyahay ciid wanaagsan.
Maanta waa maalin aad u weyn bulshada Soomaaliyeed aad ugu weyn, oo maalin farxad ah oo ciid ah. Waxaan halkan u soo ciidnay masaajidka ugu weyn ee Soomaaliya isleeyahay ee Isbahaysiga Islaamka. Marka farxaddeena iyo shucuurteena lama soo koobi karo, aad baan u faraxsannahay, maasha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan la qaybsanayaa farxadda Ciidulfitriga. Dhammaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Khayr, waxaan meeshaan ka salaamaya waalidiinteeda dhammaan iyo asxaabteeda. Maanta waan ku faraxsanahay maadaama la qaadanayo walaasheedii giwen.
Wanaagsan oo wacan, waa dhowahay, maasha Allah, maasha Allah. Muqdisho aad baa loogu ciidaysanaya.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloo salaamaya ehelkaygii, qaraabadeeda, dhammaan inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano.
Wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel walba aad joogtiin, ciid kariim, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel walba aad joogtiin inaad isku gargaartaan, maadaama laga soo baxo bisha barakaysan ee Ramadaan, in aan isku wada gargaarno. Ilaahi subxana wa tacaala waxaan ka baryaa in Oo naga aqbala acmaasha wanaagsaneed een soo wadnay bishaan. Waxaan leeyahay Soomaali walba aad joogtiin, kullu caam wa antum bikhayr.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.